Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda ku xiran TikToka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo warbixin yar oo kooban, islamarkaasina muhiim ku ah inaad ogaato. Sida aad la socoto, waddankan Sweden marka aad gasho imtixaanka teoriga, inta aad ka galayso imtixaanka kale ee körninka waxaa u dhexeyn jirta waagii hore muddo 4 bilood ah. Waxaa dib markaasi loogu dhigay waqtigii koroonaha muddo 6 bilooda inuu qofka markaasi imtixaanka ku sameyn karo, sababtoo ah qofka marka aad imtixaanka markaasi galayso waxaa adkaatay inuu waqti helo. Sidoo kalena maadaama uu corona jirin, waxaa aada loogu taxadirayay in dadka markaasi isku imaanayo ama tiradooyinka galayo aad macnaha loo kala ilaaliyo. Haddaba maadaama hadduu koronihii dariishada kasii baxayo, waqtigiisana uu dhammaaday, waxaa dib loogu celin doonaa markaasi sharcigii hore ee ahaa qofka markuu teoriga sameeyo waxaad haysataa muddo 4 bilooda inaad kusoo sameyso imtixaanka kale ee markaasi körninka ah ama wadida ah. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sharcigaasina wuxuu hirgeli doonaa 1da bisha Octoobar ee sanadkan aan ku jirno ee 2020-ka. Haddaadan ogeynin, la soco arrinta, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada kale si ay u ogaadaan. Aad ayaa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.